Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan mawduuceena kusoo qaadan doonaa si kooban suxuurta iyo runtii fadliga ay leedahay, barakada ku jirta. Waxaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta ku dadaalo oo suxuurta, waayo suxuurta baraka ku jirta baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Barakada ka sokow, suxuurta runtii waxaa ka mida biqaa'u alkhayriya fi lumma, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala khayriga ummadda ku baaqi yeelay ayay suxuurtu ka mid tahay. Waxaa ka mid a mukhaalafatu ahlilkitaab, in la khilaafo waxa weeyaan ahlukitaabka, waayo soomkood iyo soomkeena waxa udhexeeya waxa weeyaan dee suxuurta cunisteeda. Waxaa ka mid a barakatu tacaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala cuntadiisa, barakatu tacaamihi, cuntadiisa Ilaahay inuu barakaynayo, waayo rasuulku wuxuu sala allahu alay salam: "Calaykum bihada suxuur fa inahu alqadaa almubaarak." Ku dadaala waxa weeye suxuurtani, waayo waa cunto barakaysan baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa ku dheer qofka inuu salaadii subax u kacayo oo jamaacadii ay jaanis u siinaysa inuu ku ogo. Waxaa intaa dheer runtii waxa weeyaan inuu yahay waktiga Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: "Wabilasxaari hum yastakfiruun", xilliga dee istikfaarta iyo dambi dhaafka Ilaahay la weydiisto. Waxaan leenahay runtii waa fursad aada u qaaliya xilliga suxuurta iyo cuntada suxuurta baanu ku dadaalno. Ilaahayna subxaana wa tacaala barakadeeda iyo kheyrkeeda hayna waafajiyo.